Dhammaan dhalinyarada kala duwan ee munaasabaddan caawa ka soo qayb gashay aad iyo aadaan u salaamayaa. Kolley munaasabaddan waa munaasabad sharafteeda iyo maamuuskeeda leh. Mar labaad ayaan idin mahadnaqaya sida wanaagsan ay uga soo qayb gasheen. Kolley anigu buuggan waxaan ka soo gelayaa uun mihnadan aan imika ku shaqeeyo. Waan ku shaqaynayay 12-kii sane ee u dambeeyey saxaafadda oo iyadu xirfad ah. Buuggan caawa aynu ka sheekaynayno amaba aynu isla eegayno laga qoray. Kolley kelmado kooban baan odhan doonaa ka hor. Buuggu maantuu kolleyna soo gaadhay oo wax saa u sii fara badan kama akhriyin, laakiin intii ugu muhiimsanayd ama bugaagta marka la eegayo in kooban baa laga akhriya tusmada buugga la idhaahdo amaba cadadka uu ka kooban yahay. Qodobadaas aan ka akhriyo baan kolley wax ka odhan doonaa iyo kolley muhiimadda ay leeyihiin. Ugu horraynse naadiga akhriska ee Berbera si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen munaasabaddan aynu caawa isugu nimi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoraaga buugga oo aan leeyahay buug wanaagsan ayaad qortay oo aad ku maamuustay saaxiibkeen aynu bahwadaagta ahayn, Axmed Xasan Cawke. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ugu horrayn dhammaanteen aynu u ducayno. Intaasi kadib, kolley mar walba in la ismaamuuso oo la issharfo oo qof kastaa wuxuu ku wanaagsanaa lagu dhiirigeliyo oo la isxusuusnaadaa waxay ka mid tahay qiyamka ay ummaduhu u nool yihiin. Mar walbana dhallinyarada kala duwan waxaan ku boorinayaa in ay sameeyaan arrinta la yidhaahdo wax isuqurista ama wax isuhibaynta, ama isuhibayntu wax gacanta layska siiyo oo keliya ma noqon karto. Qoraalkaa ku jira inaad saaxiibkaa ama walaalka aad wax wanaagsan ka sheegta ayaa ku jirta, oo kan caawa aynu akhrina laftigeedu uu ka mid yahay. Munaasabadaha noocan oo kalea kolley way yar yihiin. Rag badan oo u baahan in sidoonoo kale ay ugu dhiiradaan qoraalka ayaa kolley jira. Iyagana waxaan ku boorin lahaa inay hal abuur iyo qoritaan ay la imaadaan. Mustafa Cismaan Magaalo saaxiibka aad baan uga mahadnaqayaa buuggan oo buug dhaxalgal ah oo tiir culus kaga jiri doona saxaafadda Somaliland noqon doona, kana mid ahaan doona dhaxalka ay saxaafaddu yeelan doonto. Waayo Axmed Xasan Cawke macluumaadkiisu buug laguma koobi karo. Waxa uu ka mid ahaa saxafiyiintii rugcadaaga ahaa ee dadka af Soomaaliya ku hadla laga soo bilaabo 1970-kii ilaa 2015-kii. Saxafi buu ahaa oo muddo aad u dheer oo 50 sanno kor u dhaafaysa. Mihnado kala duwan oo ku saabsan qeybaha saxaafadda la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo newspaperska, TVska iyo broadcastingka ama idaacadaha, noocaanu ku soo shaqeyni ma jirto. Ha u badnaato dhinaca broadcastingka ama warlalinta la yidhaahdo ee idaacadaha iyo TVyada lagaga shaqeeyo. Tusaale wanaagsan ayuu ahaa nin kasta oo suxufiya. Waxaanan aaminsanahay kolley waxa uu ka mid ahaa tiirarka ugu waaweyn ee lagu xusan doono haddii suxufi Soomaali ah la arko. Waxaanu mar labaad waan u ducaynaynaa. Kolley waxba kuma dheeraanaya, buuggan ayaa caawa kaga dhergi doontaan taariikhdiisii iyo wariyaashii kala duwanaa ee rugcadaayada ahaa ee uu la soo shaqeeyey. Si fiican baana u heli doontaan taariikhdiinna. Waxba idinku dheerayn maayo. Anigu bugaagta ma gorfeeyo, qoraana ma yihi, laakiin suxufi baan ahay. Haddii caawa aad tidhaahaan saddex war noo akhri oo kuwii maanta ugu dambeeyey, waan idin akhriyi karaa, laakiin gorfayn iyo qoraal kolley inta badan kama shaqayn karo, waana iga afeef iyo cudurdaar. Laakiin haddii laga tegi waayo, buuggan waxaan soo akhriyey tusmadiisa amaba cadadka uu ka kooban yahay. Buuggani afar tuduc ayuu ka kooban yahay. Afarta tuduc runtii afar tuduc oo kala dhaca maaha, mid kastaaba qadarintiisa iyo qiimayntiisa ayuu leeyahay. Qoraagu si sharaf leh ayuu soo koobay. Kolley tudaca koowaad ee buugga waa taariikhda marxuum Axmed Xasan Cawke oo kooban, muuqaaladii aaskiisii iyo warbixino ku saabsan geeridiisii iyo xanuunkii ku soo booday sanadkii 2015-kii markii uu geeriyooday, Allahu naxariistee. Kolley waa macluumaad qofka caadiga ahi uu odhan karo sida loo helaa way adag tahay, waayo waxaan laga shaqeeya saxafinimada waxaa ku jirta qaybo aad u serious oo kale la yidhaahdo investigation department amaba investigation journalism la yidhaahdo, oo sida CID do kale aad u shaqaynayso sometimes. Oo ninka suxufiga markuu doonayo in uu wax baadho, maanta markaa doonayo derbijiif inaan xaaladdiisa wax ka ogaado, derbijiif baanana noqonayaa oo kolley intay igu qaadataba waan ahaanayaa. Qaar baa 10 sanno qaadan kara warbixinaha iyo documentariyada iyo barnaamijyada siraha ku saabsan. Kolley in la baadho sidii uu geeriyooday nidaamkiisii waa xog culus. Qoraagana waan ku hambalyaynayaa. Waxa Cutubka labaad uu odhan doonaa magacyada in ka badan 50 qof oo ka mid ah kuwa ugu caansan Soomaalida oo ka sheekeeyey shakhsiyaddii Axmed Xasan Cawke iyo 20 sifo oo uu lahaa iyo waxyaabihii laga idhi marxuumka iyo qormooyinkii laga qoray. Kolley tudacan labaadina wuxuu sheegayaa baan filayaa, oo aan kolley abwaankana aan qoraagana weydiin lahaa caawa, bal siduu ku soo ururiyey 50 qof in ka badan oo xog ku saabsan Cawke laga soo helay. Waan weydiin lahaa kole qoraaga, oo waa arrin aad u adag laftigeedu sidaad u hesho dadka baaxadda tiradeedu ay laag tahay, iyo sidoo kale bal qormooyinka laga idhi iyo meelihii laga soo xigtay. Waa laba su'aalood baan filayaa. Cutubka saddexaad waa sheekooyinka qosol kale ee laga hayo Cawke, qaar ka mid ah barnaamijyadii ugu saamaynta badnaa ee Cawke, waxyaabihii ugu qosolka iyo xusuusta badnaa Cawke ee ka sheekeeyey, iyo tirada magacyadii barnaamijyadii uu saamaynta ku yeeshay. Kolley barnaamijyadaasi way badnaayeen. Anigu waxaan ku bartay barnaamijkii dalabaadka idaacadda BBC-da sanadkii 2002-dii, 2001-dii, 2003-dii. Sidoo kale barnaamijkii la odhan jiray Daclada Dunida, barnaamijyadii ugu qaalisanaa bay ahaayeen uu sii diin jiray, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cawke. Kolley haddaan hadalkeeda ku dheereeyana, dacaawa iska dulqaata, waa habeen saxaafadeed. Inta badan meela aynu iskala hadalno ama orientation aynu ka jeedinno isuma helno. Kolley hadalkayga mid baan ka ilaawo. Sidoo kale caawa waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo golaha deegaanka Berbera ee inoo suurageliyey dhismahan quruxda badan ee aynu caawa ka hadlayno, oo aan is odhan karo in badan ay dhallinyarada Berbera ay niyadda ku haysay, talow xaggaa wax ku akhrisataan amaba hibadiinna iyo talentigiina ku soo bandhigtaan, xaggaa ku soo bandhigtaan bugaagta qortaan iyo barnaamijyadiinna iyo hibooyinka Alla idin siiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo golaha hirgeliyey waynu u mahadnaqaynaa, oo waayo inaad qofka wax wanaagsan ku gashado mahadnaqdaa waa muhiim. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo kale BRC iyo guddidii hore, waan halkaa ka arkayo Maxamuud Maxamed Jaamac oo imikana xildhibaana, oon in badan ka wada shaqeynay kolley barnaamijyo ku saabsan librarigeeni soo dhismay, iyo rag kaloo badan oo sharaf leh oo Cabdicasiis Saalax ka mid yahay, xildhibaan Bidhi ka mid yahay, rag badan oo mujaahidiin ahaa oo halkan qandada walaaqayey oo jaajuurka saarayey, oo aanu in badan filmaan iyo dhugmatiriyo badan aanu ka samaynay. Iyagana aad baan u mahadnaqaya. Waxaana jecelay weliba inay martidu, maadaama ay wax wanaagsan noo qabteen, ay hal mar sacab kuu garaacaan. Haddii aan ku soo noqdo, kolley dhextaal bay iska ahayd aanu afarteenna tuduc dhex gelinay. Qodobkeenna afraad waa maansooyinkii laga tiriyey geerida Cawke iyo sawirro ka turjumaya Cawke iyo meelo kala duwan. Kolley buuggu aad ayuu u dheeryahay, akhriskiisuna u badan yahay. Rag badan oo la soo shaqaynayey 1970aadkii, 80aadkii, 90aadkii ilaa wakhtigii uu geeriyooday, warbixino kala duwan iyo waraysiyo kala duwan oo ku saabsan shakhsiyadda Cawke ayaa kolley lagaga sheekayn doonaa buuggan. Waxba ka hor dhici maayo. Kole haddaanu saxaafadda nahay, caawana doorkeedii uu yahay dee ragba ku raggeed ba la yidhi 10 bug baanu qaadananaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.